Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxoogaa waa hargabsanahay, marka codkayga si fiican loo maqli maayo. Insha Allah waxaan halkan kusoo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan dhowr siyaabood oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam qofkii rabo inuu riyo ku arko uu samayn karo. Waxaa inoo soo jeedin doona walaalkeen. Dhegeysi wacan insha Allah.
Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aanii, qofkii arka, fii manaamihi, hurdadiisa qofkii igu arka, ra'aanii, wuu arkayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha wuu arkayaa weeyaan. Waman ra'aanii, qofkii arka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahanadana, tashfactu, waan u shafeecayaa, lahu, mankaas waan u shafeecayaa maalinta qiyaamaha. Waman tashfactu, qofkaan u shafeeca, lahu, mankaasba, shariba, wuu cabayaa, min xawdii, xawdkayga haggiisa ayuu ka cabayaa. Waman shariba, qofkii caba, min xawdii, xawdkayga haggiisa qofkii ka cabana, xarama Allahu, ilaahay wuu ka xarimayaa, jasadahu, jasadkiisa, cala annaari, jirkiisa ilaahay naarta wuu ka xarimayaa weeyaan. Waxaa sidoo kale laga wariyay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man araada, qofkii doonaya, an yaraanii, inuu arka, filmanaami, hurdada fiigeeda inugu arko qofkii doonaya, falyusalli, ha tukado, fii leylati aljumcati, hamiinka jumcaha ah ha tukado, arbaca ragcaatin, afar ragca ha tukado, bitasliimatayni maca tasliimatayni, laba salaamood micigood ha ku tukado baa leedahay, oo laba ragcana mar ha tukado, laba ragcana mar ha tukado weeyaan. Oo wayaqra'u, ha akhriyo, fii kulli ragcatin, ragca kulligeedna, faatixat alkitaabi, kitaabka faatixadiisa ha akhriyo, waduxaa, suuratu duxaa ha akhriyo, wa alam nashrax, alam nashrax ha akhriyo, wa innaa anzalnaahu, suuratu innaa anzalnaahu ha akhriyo, wa idaa zulzilat alardu, idaa zulzilat alardu ayadna ha akhriyo. Uma markaas kabacdi yusallimu, salaamaysto, wayusallii ku saliya, calaya, dushayda, 70, 70 ku saliya, maratan, goor, oo wayastakfirullah, ilaahay ha ka istikfaar dalbo, tacaala, korhaya, 70 maratan, 70 goor. Uma markaas kabacdi yanaamu, seexda, musalliyan, xaaluu yahay mid igu salinaya, aniga igu salinaya, anigu way arkaya, filmanaami, hurdada figeeda ayuu arkaya. Waxaa culummada qaarkood sidaasoo kale ay yidhaahdeen: man qofkii akhriya suuratulqadri, inaa anzal suuraddeeda qofkii akhriya 1000 jeer hamiinka maalinta jumcaha ah, ma dhinto inta uu nebiga ka arko sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo culummada qaarkood ay yidhaahdeen suuradda Kawthar la yidhahda khawaasteeda waxaa ka mid ah qofkii akhriyay jimcaha maalinkiisa, hamiinka jumcaha qofkii akhriya 1000 goor, qofkii akhriya oo nebiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam, macnaha ku goor ku saliya oo seexda, nebiga wuu arkayaa sala allahu calayhi wasalam, hurdadiisa ayuu ku arkayaa. Wa haadihi midani faa'idatun, faa'ido weeye, faa'idadaasoo jarrabaha alkathiiruuna, kuwo badani ay tajribeeyeen weeyaan baad leedahay. Sidaasoo kale culimmadii waxa ay yidhaahdeen qofkii niska dambe ee leylada jumcada akhriya suuradda la yidhahda suuratu Quraysh 1000 goor qofkii akhriya oo markaas wayse ku seexda, nebiga wuu arkayaa sala allahu calayhi wasalam, hurdadiisa ayuu ku arkayaa, waxaana usoo xasilaya maqsuudka uu leeyahay dhammaantii waa usoo xasilaya. Waxaa la yidhi qofkii doonaya, culamada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen qofkii doonaya inuu arko nebiga sala allahu calayhi wasalam, falyusalli, ha tukada, ragcatayni, laba ragca ha tukada ay yidhahdeen oo sunna ah. Uma markaas kabacdii 100 goor ha akhriyo yaa nuuru, yaa nuuru nuuru, yaa mudabbiru, balliqii gaarsii, canii, haggayga, ruuxa sayidinaa, sayidkanaga ruuxdiisii gaarsii, Muxamedin, nabi Moxamed ahaa, wa arwaax aali sayidina, sayidkanaga aalkiisa ruuxdiisa ilaahu i gaarsii, Muxamedin ahaa, taxiyatan maca taxiyatin xaalatiya, wasalaaman maca salaam.